Saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, u diyaargarooba wararkeena. Saaxiibyaal, qodobada wararkeena ugu waaweyn waxaa qeyb ka noqon doona mooshin culus oo durbe laga abaabulayo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, mooshinkaas oo guuxiisa laga dareemayo magaalada Garowe. Xaalada Puntland oo mar kale cirka isku shareertay, xogaha Puntland ku saabsan tirada mooshinka saxiixday iyo macluumaadyadii ugu dambeeyay Puntland ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasinna waxaa la sheegay inuu niyo jibiyo xubnaha mucaaradka kadib dib u dhaca doorashada. Dhaqdhaqaaqa Fahad oo mar kale cirka isku shareeray isaga iyo Farmaajo, dib u dhaca doorashada oo niyojabiyo xubnaha mucaaradka oo qaarkood la sheegay inay iskaga baxeen dalka. Macluumaadyo ku saabsan waa idiinsoo gudbin doonaa. Dagaalo culus oo maanta ka qarxay gobolkaasi Hiiraan, xogihii ugu dambeeyay dagaaladaasi iyo macluumaadka ku saabsan. Ismiidaamiyaalna waxaa loo diray gudaha Koonfur Afrika. Cabsi weyn ayaa soo wajahday Soomaalida halkaasi ku nool, dhimashada ayaa sii kordhaysa. Rabshadaha Koonfur Afrika oo aan si joogta warbixinadeena hadda kadib aan kusoo qaadan doono. Iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo hanjabaadka madambeysa Tigreega ujeediya kuna dhawaaqay dagaal. Qodobadaasi kuwa kale ayaan soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xiray channelkeena, subscribe noo dhegan, baleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena. Soo dhawaada mar kale. Waxaase ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada Garowe. Deegaanada Puntland mar kale xiise siyaasadeed ayaa cirka isku shareertay kadib markii baarlamaanka maamulkaas ay ku kala qaybsameen wax ka bedelka xeer hoosaadka baarlamaanka uu ku shaqeynayo. Xiisadan ayaana noqotay mid si weyn cirka isku shareertay dhowrkii saacadoodii ugu dambeysay. Waxaa hadda soo baxay mooshin culus oo laga wada madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weli ka maqan magaalada Garowe, isagoo safar kugu maqan wadanka Imaaraadka Carabta. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo 39 xildhibaan ay saxiixeen mooshinka madaxweynaha, halka wararka qaarkood ay sheegayaan in 23 xildhibaan ay saxiixeen mooshinka madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Guuxa ayaa aada u xoogeysay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu xalay uu soo saaray warqad uu ku beeninayo in khilaafku ka dhex jiro hogaanka baarlamaanka, isagoo sidoo kale difaacay qorshaha wax kabedelka xeer hoosaadka. Khilaafka ayaa yimid kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka uu sameeyey falsafad cusub, taasoo ku saabsan in wax badan uu ka bedelay xeer hoosaadka uu ku shaqeeyo baarlamaanka, gaar ahaan qodobada difaacaya guddoomiyaha baarlamaanka awood weynna siinaya lala meeldhiga awoodda madaxweynaha oo kale, taasoo aada u adag in guddoomiyaha baarlamaanka xilka si sahlan looga qaado. Falsafadahaas markii ay bilowdan ayaa la sheegay madaxweyne Deni uu dareemay, halka wararka aan helin ay sheegayeen in madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xubno ku dhow madaxweyne Farmaajo, ay ka dambeeyaan rabshadaha iyo dhibaatada Puntland laga hurinayo, lala rabo in madaxweyne Saciid Deni lagu furo mowjado siyaasadeed si khatar ama si xoogaa gaabis ah uu ku yimaado ololihiisa doorashada. Madaxweyne Deni ayaa u muuqday labadii toddobaadii ugu dambeeyey nin u dhaqaaqay ololihiisa doorashada oo xaalada Puntland oo dhanba faraha ka qaaday. Inkastoo uu yahay madaxweynaha Puntland, laakiin haddana kuma sugna deegaanadaasi tan iyo markii Muqdisho uu yimid kana qayb galay shirki ka dhacay Muqdisho, isagoo intaa kadib u gudbay magaalada Kismaayo. Wuxuuna rabay inuu tago magaalada Baydhabo, laakiin safarkaas ayaa baaqday. Kadib magaalada Nairobi ayuu usii gudbay oo xubno muqaabaraadka ah Imaaraadka Carabta halkaasu kula kulmay. Waxaa la sheegay inuu usii gudbay magaalada Addis Ababa, magaalada Nigeria, waa magaalada Abuja dalkaasi Nigeria. Haddase waxaa la sheegay inuu joogo dalka Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu usii gudbi doono dalkaasi Masar. Kadib ayaa laga yaabay inuu soo gaaro madaxweynaha magaalada Garowe, sida xogaha rasmi aan ku helino. Madaxweyne Saciid Deni ayaa la sheegay in markan la taliyayaashiisa ay u gudbiyeen inuu haysto fursadii ugu weyneyd oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku noqon karo, asagoo ololihiisa doorasho uu bilaabay. Villa Soomaaliya oo dareensana awoodda iyo dhaqdhaqaaqa madaxweynaha Dani uu bilaabay ayaa la sheegay in buuq siyaasadeed ay ku fureen gudaha deegaanada Puntland. Waxaana la sheegay in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland in xiriir toosa uu la sameeyey Farmaajo, xiriirna ay ka dhexeeyaan. Waxaana wararka qaarkood aan helin ay sheegayaan in guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisaba loo ballanqaaday dhaqaalo fiican in la siin doono haddii ay ka takhalusaan oo ay mooshin ka keenaan oo ay codka kalsoonida kala noqdaan madaxweynaha Puntland, madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sababta ugu weyn Villa Soomaaliya waqtigana dhaqaalaha ay juhdiga ku bixinaysa lagu qeexay inay tahay laba arrin. Waa midda koowaada, madaxweyne Deni oo hadda gacanta ku haya kuraasta xildhibaanada baarlamaanka ee Puntland oo laga baqaya in isaga uu maamulo shakhsiyaadku rabo soo saarto, halka Villa Soomaaliyana ay waqti iyo juhdi gelinayso saaxiibada Villa Soomaaliya waqtiga dheer difaacaya Puntland kasoo jeeda sidii mar kale kuraasta ay ugu soo noqon lahaayeen. Saaxiibada Villa Soomaaliya ama madaxweyne Farmaajo saaxiibadiisa waxaa Kamid ah wasiirka qorsheynta Soomaaliya, Wasiir Jamaal, oo dhowaan sheegay eedeyna u jeediyey madaxweynaha Puntland oo ku saabsan in faraha uu kula jiro arrimaha la xiriira doorashada iyo sidoo kale iyo in wax ka arrimaha la xiriira doorashada iyo in sidoo kale xildhibaanada uu rabo in uu marhabaabiyo. Waxaana wararka qaarkood aan helin ay sheegayaan in arrimahan dhan ayiin kuwa si weyn u saameeyey xaaladda Puntland. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lasoo sheegaya inay rabto in madaxweyne Deni laga takhaluso si ay usoo saarato liis xildhibaan. Madaxweyne Farmaajo ayaana la sheegay in inta badan uu haysto xubnaha Hirshabelle, Koonfur Galbeed, beelaha Banaadiriga iyo Somaliland, gobolada waqooyi qeyb kamid a uu gacanta ku haysto, isagii Fahadna ay ku tashanayaan tirada xildhibaanada halkaas kaga imaanaya. Saa darteed ayaa la sheegay inay ku xisaabtamayaan xubnaha Puntland oo raba madaxweynuhu saaxiibadiisa, sida wasiirka maaliyadda oo kursigiisa halkaasi waa aan dhahay, wasiirka qorsheynta iyo weliba wasiirka kalluumeysiga iyo wasiiro badan oo reer Puntland ah kuraastooda ay halis ay ku jiraan. Wixii war ay kusoo kordha mooshinka madaxweynaha, dhaqdhaqaaqa iyo xiisadaha Puntland, macluumaadyadina dambe ayaa naga xasuusina. Dhinaca kale, Fahad Yaasiin waxaa lasoo warinaya in qudhiiso dhaqdhaqaaq xoog leh uu bilaabo. Xubnaha mucaaradka iyana lasoo warinaya in niyajab xoogan ay dareemayaan, maadaama Fahad la sheegay in si weyn galaangal ugu dhex leeyahay arrimaha doorashooyinka. Dib u dhaca weyn ee doorashada Soomaaliya ayaa lasoo sheegay in xubnaha mucaaradka ay mar kale niyajabisay. Jadwal doorasho ayaa lasoo saaray kuna eg Oktoobar, laakiin waxaa muuqata in doorashada ay gaari karto 2022 kadib khilaafka Somaliland, arrinta gobolkaasi Gado, Garbahaarey oo weli la xalin, Beledweyne xiisadeeda taagan, Puntland mar kale xiisad laga aloolisiiyey oo xiisad ay ka jirto, mooshinka madaxweynaha oo aada u xoogeysanaya. Dhammaan xiisadahan ayaa la sheegay inay jiitami karaan muddo 6 bilood ama 5 bilood ay qaadan karaan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa lasoo warinay inuu ku jahwareersan yahay sida uu xalin lahaa dhammaan xiisadahani taagan. Waxaa guuldareystay oo fashil kusoo idlaaday dhammaanba kulamadii xubnaha beelaha waqooyi ee Muqdisho ay ku lahaayeen oo dhammaan natiijo la-aan kusoo idlaaday kulamadaasi oo ra-iisul wasaaruhu rabay Cabdi Xaashi Mahdi Guuleed inuu qanciyo. Dhammaanse waxaa la sheegay inay qanci waayeen oo lagu kala tegay. Khilaafkan ayaa lasoo warinaya in sabab u noqon karto in doorashada ay gaarto ilaa Febraayo 2022, taasoo mar kale culus weyn ku noqon karto xubnaha mucaaradka. Wararka qaar ayaa sheegay in xubnaha mucaaradka ay niyajabeen, qaarkoodna safara iska aadeen, sida musharax Daahir Maxamuud Gelle oo dalkaasi Masar iska degay oo ku noqday. Cabdikariin Xuseen Guuleed waxaa la sheegay magaalada Nairobi saldhig ka sameysay. Xasan Cali Kheyre qudhiisa Nairobi ayuu aaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Imaaraadka ayuu ku noqday. Keliya Xasan Sheekh ayaa soo haray iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la sheegay in labaduba magaalada ay joogaan oo indhahuuna ay kasoo hartay, maadaama xaaladdu ay aada usii cakirantay oo jadwalkii doorasho lasoo saarayna ay u muuqato mid sii fashilmaya. Wararka doorashadan, saaxiib yaal, wixii kusoo kordha waa idiin soo gudbin doonaa. Dagaalo culus ayaa maanta waxay ka dhaceen gobolkaasi Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada haddaan soo kokoobno, dagaaladan iyo weliba xiisadan Hiiraan ayaa aada u xoogeystay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo maantana hubka culus laisku adeegsaday. Dagaalkan xoogan ayaa wuxuu ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maleeshiya beeleedyo oo u dhexeeya beelaha Habargidir iyo Xawaadle ayaana halkaasi ku dagaalamaya. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii ragga hubeysan oo maleeshiyaad ah weerar ay ku qaadeen maleeshiya beeleedyo ka tirsan duleedka degmada Matabaan ku sugan. Waxaana lasoo sheegay in weerarka ay soo qaadeen xubnaha beesha Ceer, ayna ku bilaabeen maleeshiyaad ama xubno kamida ciidamada beesha Xawaadle oo duleedka Matabaan ku sugan. Dagaalka ayaana qaatay dhowr saacadood. Hubka culculus ayaa laisku adeegsanaya. Gurmadyo xoogan ayaa ka kala baxay magaalooyinka Beledweyne iyo weliba Guriceel oo ku biiray dagaalkaasi. Inta la xaqiijiyay, sideed qof oo mid haweeney ay tahay ayaa ku dhimatay, sagaal kale way dhaawacmeen oo maleeshiya beeleedyada u badan dadka dhintay kuwa dhaawacmay. Degmada Matabaanse weli xiisadu way ka taagan tahay. Dhinaca kalese dadaalo ayaa soconaya oo laga kala wado magaalooyinka Beledweyne iyo Dhuuso Mareeb oo la doonaya in xal laga gaaro arrintan, laakiin dagaalka ayaa weli aada u xoogeysanaya, iyadoo cabsi laga qabo in dagaalku kusii fido magaalooyin waaweyn oo Guriceel iyo Matabaanba oo Matabaan iyo weliba sidoo kale Beledweyne ka mid ah. Maleeshiyaadka ayaa sidoo kale lasoo sheegaya in ay weli isku hor fadhiyaan goobihii maanta dagaaladu ay ka dhaceen. Wararkii ugu dambeeyey haddaan eegno, saaxiib yaal, Koonfur Afrika cabsida ayaa sii kordhaysa. Soomaali badan ayaa halkaasi ku dhimatay. Ismiidaamayaal ayaa la sheegay in la diyaariyo gudaha Koonfur Afrika. Cabsi weyn ayaa jirta. Inkastoo maanta xaaladu ay aada u adagta dalka Koonfur Afrika, haddana cabsida ayaa aada ugu xoogan Soomaalida halkaasi hantida badan gashatay. Meelaha qaarkoodna waxaa rabshado xoogan kusii faafaya saacadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan gobolada la yiraahdo Colombia iyo weliba gobolka North Cape.
Dhammaanba meelaha ugu waaweyn rabshadaha ay kusii kordhayaan. Cape Town oo caasimadii magaalooyin kale waaweyn rabshado ayaa ka soconaya. Xisbiyada mucaaradka dowladda Koonfur Afrika ayaa kasoo horjeestay hanjabaada dowladdu ay bilowday ah inaan wax dibadbaxyaa la sameyn karin. Dibadbaxyadii rabshadaha ayaana bilowday markii Jacob Zuma eedamo musuq maasuqa lagu helay, kadibna xabsiga la dhigay. Madaxweynaha dalkaas ayaana shalay ku hanjabay in militariga ay adeegsan doonaan goobaha rabshadaha ka soconaya, iyadoo ismiidaamiyaal laga cabsi qabo oo mucaaradku ay diyaariyeen inay isku qarxiyaan gudaha magaalooyinka waaweynka dalkaasi ay banaanbaxyadu ay ka soconayaan. Dukaamo waaweyn ayaa la baabay, 13 dhalinyaro oo Soomaaliyeed ayaa la la-yahay, 8 dhalinyaro Soomaaliyeed waa la dilay, goobo ganacsan waa la baabay. Xaaladda Koonfur Afrika weli way qasan tahay oo banaanbaxyo ayaa soconaya. Wixii warar ay kusoo kordha Koonfur Galbeedna waa Koonfur Afrika, wararkii dambe ayaa naga xasuusina. Ugu dambeyna, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed hanjabaad culus ay u diray jabhadda Tigreyga, kuna dhawaaqay dagaal mar kale uu qaadi doono Ra-iisul Wasaare Abiy. Ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa u dhaartay inuu iska caabin doono kana hortegi doono weerarada cadowga Itoobiya, kadib weerar rogaal celis oo jabhadda TPLF ay ku qabsadeen dhul ballaaran oo gobolka waqooyiga dhaca ka mid ah. "Waan isdifaaci doonaa, waan iska caabin doonaa weerarada cadowga gudaha Itoobiya ee kan dibadda," ayuu yidhi Abiy Axmed oo lagu daabacay qoraalkan boggiisa Twitterka. Wuxuuna Itoobiya sheegay inay haysato ciidamo badan oo cadowgeeda ka hortagi kara. "Marna ma ogolaan doono," ayuu yidhi, "in halis la geliyay qarannimada Itoobiya. Shacabkeenu way ka hortagi doonaan, iska caabin ayaana muujin doonaa, hal ciidan iyo weliba hal shacab ayaana ku jahayn doona," ayuu yidhi Abiy Axmed, isagoo sheegay in ciidamada qaranka difaaca Itoobiya ay diyaar u yihiin iska caabinta iskuday walba oo Itoobiya lagu rabshadeynayo. Qoraal dheer oo af Amxaariga ku qornaa ayuu ku cadeeyey sababta ay xabajoojinta ugu dhawaaqeen, wuxuuna xabajoojinta ahayd mid hal dhinac ah, maadaama kooxda TPLF ay diiday, isagoo sheegaya inay ka fogaadeen rabshado kale oo dhaca, ayna doorbideen wadahadallo lagu xaliyo, islamarkaana ay ogolaadeen in gargaarka si shuruud la-aana loo gaarsiiyo gobolka waqooyiga dhaca Itoobiya, ayuu yiri Abiy Axmed. Balse intaasoo dhanba kooxda TPLF ayay ka soco weysay. Arrintan ayaa ka dambeysay qabsashada iyo la wareegida magaalada Makala, caasimada Tigreyga. Sidoo kale waxaa lala wareegay magaalooyin kale waaweyn oo dalkaasi ka mid ah. Ciidamada Tigreyga ayaa toddobaadkan soo cusbooneysiyey weerarada ay ka fulinayaan gobolka waqooyiga dalkaasi, iyadoo guulo waaweyn ay gaareen kadib markii dowladdu ay meelo badan ay ka qabsadeen, inkastoo Ra-iisul Wasaare Abiy hadda uu ku hanjabay in mar kale ay qaadi doonaan duulaan culus oo kooxdaasi ka dhana. Wararka Itoobiya xiisadahaasi ka jira iyo duulaankaas haddii ay kusoo kordhaan, wararkeena dambe ayaa naga xasuusina, saaxiib yaal.